Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey, latest newska ayaana diiradda ku saari doonaa oo dhanka transferka ah. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Waxaan si guud u eegi doonaa transferka waxyaabaha ugu dambeeya ee la hadalhaya. Inkastoo suuq uu furneen, laakiin kooxaha weli diyaargarow ayayna kusii jiraan. Marka transferka waqti walba uu isbedeli karaa. Marka waxyaabaha lasoo qoro oo dhanka ugu dambeeya latestiga ayaana si guud u eegi doonaa. Dhanka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaanu ku hormari doonaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool ilgaar waxay ku haysaa xidiga Rodrigo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoo ay doonayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool bedelka Mohamed Salah oo ka tegi doona seasonka soo socdo. Tababaro Jurgen Klopp ayaa taageero weyn u ah garabkani reer Brazil u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Madrid, Rodrigo, kaas oo asiga naftirkiisa laga yaabo in ay iska iibiso kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii uu yimaado Kylian Mbappe Santiago Bernabeu xagaaga soo socdo. Marka Liverpool ayaa ilgaar ku hayso, waxayna doonaysaa xidigan in ay gacanta ay ku soo dhigto kooxda kubadda cagta Liverpool, sida 90 Minute ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ilgaar ku hayso daafac awooda badan xulka Italia iyo kooxda kubadda cagta Internazionale Milano, Alessandro Bastoni, iyadoo ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta ee Chelsea raadraac ay ugu jirto siday usoo qaadan lahayd, inkastoo ay xiiseynaya kooxaha qaaradda Yurub sida kooxda Manchester City. Laakiin Blues waxay doonaysaa xidigani in ay soo qaadato, inkastoo lacag adag xidigani uu ku fadhiyay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Haddana uma badna Inter inay sii fasixi doonto, laakiin lacagkii buuran haddii loo keeno waxaa laga yaabaa in ay iska fasaxaan, iyadoo xitaa Chelsea ee baadigoob ay ugu jirto daafac u bedeli kara Thiago Silva. Waxayna u arki karaa xitaa ninkan haddii ay soo qaadan karaan Chelsea uu u buuxin karaa ninka lagu magacaabo Thiago Silva. Laakiin xidigani City ayaana iyadana dhankeeda ka raacdeysanayso, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana xiriir wanaagsan la sheegayaa in ay ku wado weeryahanka dhanka garabka ka duulo, ninka lagu magacaabo reer Japan Takefusa Kubo. Xidigani ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United in ay bedel kaga dhigaan xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho, oo laga yaabo kooxda kubadda cagta Manchester United in ay iska fasaxaan bishii Janaayo. Laakiin waxaa la sheegaya xilligan Manchester United ama bishii January ma heli karaan bartilmaameedkani, iyadoo kooxda kubadda cagta Madrid ee isha ku haysay ciyaaryahankani xaaladiisa ee ka warqabto. Marka Manchester United ilgaar ayayna ku haysaa ninkani lagu qiimeeyo in ka badan ilaa iyo 60 milyan ayaana lagu qiimeeya. Marka Manchester United xidigani maalmihii ugu dambeeyey ayayna raadraac ay ugu jirtay, haddana weli xiisaha ee u qabtay xidigani weli ma uusan dhammaanin, waxayna u arkaan bedelka Jadon Sancho, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana markani qarka u saaran ayaana la sheegaya in ay soo qaadato ama in ay xidiga ay xiiseynayso xidiga lagu magacaabo Gabriel Magalhaes, iyadoo kooxo fara badan ee tartan ee la gelaysa kooxda kubadda cagta Arsenal, sida kooxda Barcelona iyo Manchester City oo xidigani xiiseynayaan. Xidigan reer Brazil ayaana laisla arkay xilli bishii hore xitaa kooxda kubadda cagta Chelsea baadigoob ay ugu jirtay, laakiin Arsenal waxay u arkaan xidigani in ay ku wacnaan lahay kooxdooda, waxayna doonayaan inay dagaalka ay la galaan kooxaha Barcelona iyo Manchester City ay xiise u qabaan. Waxayna doonaysaa Arsenal inay kaga horumarto xidigani, sida Fichajes ay soo daabacayso. Dhanka Madrid weli xiise ay u qabaan Alphonso Davies. Waxaa la sheegayaa xagaaga dambe waa midka ugu dhow ay soo qaadan karaan, waa shakhsiga ugu dhow ee la soo wareegi karaan ayaa leeyahay xidigani Bayern Munich ugu ciyaaro. Inkastoo qandaraaskiisa seasonkan kii ku xiga ama seasonka soo socda kan kale uu dhammaan karo, haddana Madrid xagaaga 2024-ta ayayna xidigani inta uga badan ee bartilmaameysanaysay. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay isku dayeysaa inay contract ka siixato, haddana Madrid waxaa la sheegayaa midka ugu sahlan xagaaga dambe ay qaadan karaan waxa weeye xidiga lagu magacaabo Alphonso Davies. Ninka Los Blancos kormeeraha u ah Julian Calvert ayaana sheegay in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xidigan raadraaca ugu jirta in badan in ay tahay midka ugu sahlan ay soo qaadan karaan seasonka dambe, sida Dabili ay soo qorayso. Dhanka kale, xidiga kooxda kubadda cagta Fluminense u ciyaaro Andre ayaana kooxdiisa isku diyaarinaysa markaani in ay wada xaajood la gasho kooxaha Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Liverpool oo in badan Goob ay ugu jiraan xidiga lagu magacaabo ee Fluminense u ciyaara Andre. Labadani kooxood Premier League u ciyaara ayaana la sheegayaa kooxdani in ay wadahadala ay la yeelan doonto bisha January midkood in uu qaadan karo. Kooxdani ayaana diiday kooxda kubadda cagta Liverpool inay xidigani ka qaadato, laakiin hadda waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta Fluminense ayaa diyaar u ah Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Liverpool in ay wadahadal la yeelan doonto si xidigani ay ugu wada xaajooto ayna iska iibiso. Marka labadani kooxood Premier League ayaana dagaal ugu jiraan, sida Gazzetta Sportiva ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diyaar u ah markaani in ay kula tartanto kooxda kubadda cagta Manchester United da'yarka kooxda kubadda cagta ee Benfica, Joao Neves. Xidigaani ayaana lasoo arkay. Manchester United ayaa in badan xidigaani diiradda u saarnaa. Qandaraaskiisa xidigaani lagu burburin karo kooxda Benfica u ciyaara waa 104 milyan oo xidigaani oo yuroga ah. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana xidigaani doonaysay, laakiin Chelsea ayaa hadda la sheegayaa in ay diyaar la tahay tartan inay la gasho kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida Team Talk ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ish ku hayso horumarka xidiga sameynaya u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, Noah Mwamba xidiga lagu magacaabo, kaasoo oo aaminsan yihiin in uu noqon karo beddelka mustaqbalka fog xidiga Rodri. Ninkan qadka dhex ayuuna maamulaa. Ciyaareedka hore ayuuna kooxda Club Brugge kasoo tagay. Bayer Leverkusen ayuu qaab ciyaareed wacan kusoo bandhigaya oo Xabi Alonso ayaa ninkani boos siiyey, kaasoo uu ninkani qaab ciyaareed wacan ku bandhigaya. Marka Manchester City xidigani ilgaar ayayna ku hayeen, Rodri ayayna bedelkiisa ugu dhigi karaan mustaqbalka fog ayaana leeyahay, sida Football Transfer ay soo qorayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa jeclaa lahayd in Pierre-Emile Hojbjerg ee qaab amaah ay kula soo wareegto bisha January, kaasoo kooxda kubadda cagta Spurs u ciyaara. Ninkani booskiisa waa uu gabay Andre Badiashile. Ninkani boos joogta Muuse siiyo, waxaana ay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham inay xidigan gebi ahaanba kooxdooda ay ka fasaxdo, inkastoo Juventus ay amaah ay ku doonayso, iyadoo oo la sheegayo xitaa heshiiskani ay ka dhigi doonto mid joogta xagaaga dambe haddii bisha Janaayo qaab amaha lagu siido, sida Calcio Mercato ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa diyaar u ah markaani inay soo qaadato goolahayaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Aaron Ramsdale, kaas oo ninkani booskiisa joogtada oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu waayey. Kooxda Blues oo iyada naftirkeeda goolahaya Sanchez maalmihii ugu dambeeyey ama kulankii ugu dambeeyeyba goosha dhiibtay kooxda kubadda cagta Chelsea, haddana kuma kalsoona goolahayahaasi. Ninkani aan boos joogtada haysan kooxda Arsenal, 25 jirkan ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea inay soo qaadato, inkastoo Mikel Arteta oo xidigana ku adkaysanaya inuu sii haysan karo, laakiin David Raya ayaana booskiisa koowaad kala baxay Ramsdale. 25 jirkani ayaana Chelsea doonayso ama bisha Janaayo inay soo qaadato. Xitaa xidigani Euroga in uu gefa ma doonayo, wuxuuna doonayaa boos joogta koox uu ka heli karo, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa dib u soo celisay xiisa ay u qabto ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Manchester City iyo xulka England, Kalvin Phillips, oo 27 jir. Waa haddii uu go'aansado in ay xidigani ama ay go'aansado inay la soo wareegto xidigani, waxay ka dhigi doonaan kooxda kubadda cagta Newcastle micnaha xilli gaaban si uu ninkani u bedelo booska Tonali, kaas oo ganaax garka loo gelinayo xidigani muddo 10 bilood. Marka waxay doonayaan xidigani ilaa iyo intii ay kusii moodmoodayaan Tonali kasoo kacay keliya ayay doonayaan Newcastle, sida wararkay leeyihiin. Kooxaha kubadda cagta Arsenal, Liverpool, Tottenham ayaa dhammaantooda xiise u qabo garabka kooxda Athletic Club iyo xulka Spain, Nico Williams, waxayna doonayaan inay soo qaataan, inkastoo Aston Villa xataa isha ay ku hayso, laakiin saddexdani kooxood Premier League ayaana 21 jirkani isha ku hayaan siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Brentford ayaana markaan qiimo jaban doonaysa inay ku iibiso Ivan Toney, kaasoo lala xiriirinayo kooxaha Chelsea iyo Arsenal ee qarka u saaran yihiin in ay dagaal xidigani ee isla geli doonaan labadani kooxood. Laakiin Mikel Arteta ayaana la sheegaya in uu ku dhibaatoonayo in uu bixiyo qiimaha xidigani dul saaran. Si kastaba ahaatee, labadani kooxood Premier League ayaana baadigoob ay ugu jiraan xidigani in ay gacanta kusoo dhigaan, inkastoo xidigani uu ganaax kaga maqan yahay, laakiin bisha Janaayo la sheegaya in xidigani garoomada dib ugu soo laaban doono. Laakiin labadani kooxood Premier League ayaa ku dagaalamayaan, kooxdiisana qiimahana hoos ayayna u dhigaysaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana la sheegaya inay iska dhaaftay heshiisyo ee lacag badan ee bisha Janaayo ay kusoo qaadan lahayd. Waa xidigaha kale ah ninka lagu magacaabo Gonçalo Inacio oo 22 jir ah iyo xidiga lagu magacaabo Jean Clair Todibo oo 23 Labadan xidig lacagtooda ayaa aad u badan. Marka Manchester United bisha Janaayo inay soo qaadato ayayna doonaysay, laakiin Manchester uma eko in bisha Janaayo suuqgal weyn aysan samayn karin. Marka taas ayaana la sheegayaa Manchester United in ay xidigahani aysan soo qaadan karin bisha Janaayo, sida Football Insider ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid laba doorasho ayaa u furan, waa Haaland ama Mbappe. Iyadoo la xalinayo khilaafka Real Madrid dhanka weerarka, waxay ilgaar ku hayaan labadan xidig. Real waxay u baahan tahay in xidiga weeryahan ay soo qaadato. Kylian Mbappe ayaana sii wado ama sii wadaan kooxda kubadda cagta Real Madrid in xidigani lala xiriirnaa, halka magaca kale uu yahay ninka lagu magacaabo Erling Haaland. Labadani ciyaartooy ayaana labadani kooxood baadigoob ay ugu jiraan markii loo kooxda kubadda cagta Madrid. Marka idinka taageera Madrid haddii ay tihiin, yaad u dooqan laheedeen ama u dooran laheedeen ninka lagu magacaabo Mbappe ama Haaland? Yaana ku wacnaa lahay? Madrid waxay doonayeen in badan ayayna doonayeen ninka lagu magacaabo Haaland, aan dhehe Kylian Mbappe. Haalandna bisha 2024 ayayna ku tashanayaan. Marka labadood ma ku habboon yihiin inay isla soo qaataan? Haddii ay taas dhici weysane, yaa ku habboon? Bal dhanka commentiga fikirkiina ka dhiibtaa, sida Football Transfer ay soo qorayso. Dhan kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, ayaa xiise gaar ka helaya kooxda Al Nassr oo CR7 uu ciyaaro. Ninkani ayaana gadoodka kooxda kubadda cagta Manchester City xagaaga 2025, inkastoo ninkan dhaawacyo uu xareeyay waqtigiisa, laakiin Cristiano Ronaldo ayaa u yeeranaya xidigan inuu gudaha Sacuudi Carabiya uu kula soo biiro, lacag fara badanna uu qaato. Xidigani Manchester City u ciyaaro ayaana kabtanka kooxda Manchester City oo qeyb ka yahay, muddo dheer usoo ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ayaa hadda la sheegaya in gudaha Sacuudi Carabiya Al Nassr in ay doonayso, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno, Gabriel Jesus ayaa mari doono baaritaan waqti soo socda ama waqtiyada dhow si ninkani loo xaqiijiyo dhaawiciisa inta uu gaarsiisay. Dhanka muruqa ayuuna dhaawac habeenkii xalay ah guushii Sevilla ay ka gaareen oo ka soo gaaray xidigani, laakiin weeryahankani kalsooni ayuuna isku qabaa in dhaawiciisa uusan ahayn mid halis ah, laakiin baaritaan xilli dambe ayuu mari doonaa, waana la ogaan doonaa ninkani dhaawiciisa inta uu la ekaan doono, sida Daily Mail ay soo qorayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.